Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Jubbaland, gaar ahaan Dhobley. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maalin dhaweyd waxa uu safar ku tegay magaalada Dhobley. Halkaasi ayaa madaxweynuhu safarka uu ku tagay waxa uu ku kormeeray qaar ka mid a dadka barakacayaashaha ee abaartu ay saameysay, islamarkaana degan duleedka magaalada Dhobley. Haddaba waxyaabo ama arrin cajiib ah ayaa dhacday. Madaxweynaha oo isagu kormeeraya halka dadku ay degan yihiin, dadkuna ay halkaasi looga dhisay teendhooyin, guryo ama hoy u ahaa, ayaa waxa uu bal weydiinayay xaaladooda nololeed iyo waxa ay ku nool yihiin iyo biyaha halka ay ka helaan. Waxaa dhacday arrin lama filaan noqotay oo maamulkii iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Dhobley oo la socday madaxweynaha wejigabax iyo ceeb ku noqotay, kadib markii gabadh ay ka dhexdashay dadkaasi oo iyagu ay sheegeen maamulka halkaasi in ay dadku helaan wax alaala wixii ay u baahan yihiin, sida biyaha oo ah wax ugu badan ee ay u baahan yihiin. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo bal arrimahaasi aan wax ka weydiin doono iyo sida dhacdadani ay u dhacday iyo sida uu uga falceliyey madaxweynaha Jubbaland oo isla goobta isagoo taagnaa. Jaamac, soo dhowo.
Masha Allah, wadhaw.
Wahagaag, bal kormeerkii Axmed Maxamed Islaam uu ku sameynayay dadkii barakacayaasha abaartu maaragtay saameysay ee duleedka Dhobley deganaa, muxuu kala kulmay? Maxaase dhacay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay salaamu Allahi calaykum. Horta madaxweynaha dowladda Jubbaland mudane Maxamed Axmed Maxamed Islaan iyo dee wafdigiisu maalmay ku sugnaayeen meesha, meelo badan bay booqbooqdeen. Howlahoodu dee kuwa waxay ahaayeen deegaankaas ay ugu kuurgalayaan habnololeedka bulshada iyo xaaladda adag ee maaragtay dadka soo barakacay ay ku sugan yihiin. Gado iyo Jubbada Dhexe ayaa bulsho badani kasoo barakacday. Qaybo ka mid a isla Jubbada Hoose ayaa iyadana ka mid a dadka barakacayaasha ahi meelaha ay ka yimaadeen, laakiin inta ugu badan dadku waa reer Gado iyo reer Jubbada Dhexe Dhobley hadda jooga. Marka dadkaasi dee duruufaha adag iyo xaaladda ay ku sugan yihiin waa mid la mida midda bulsho weynta Soomaaliyeed ee kale ee guud ahaanba hadda xaaladda abaareed ee daran ay maaragtay dhex socda qayb ka ah. Sidaas daraaddeed madaxweyne Islaam waxa uu booqday Dhobley oo dhowaan degmo laga dhigay, si marka howlaheedii shaqo uu u dardargeliyo, kor loogu qaado adeegii bulshada loo fulinayay ama loo qabanayay, degmada loo muujiyo maaragtay degmanimadeeda, awoodeeda dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadda iyo dhan walba sidii kor loogu qaadi lahaa ayaa maaragtay to muhiimaddu ay ahayd. Sidaas daraaddeed booqashada madaxweynaha taasaa horta safka hore kaga jirtay oo in la muujiyo. Buurdhuubo iyadana sidoo kale inuu tegi doonaan jeclahay madaxweynuhu, oo iyadana dhowaan degmo laga dhigay. Marka dee meeshii bulshadii badnayd ee kusoo barakacday iyo howlaha kale ee deegaanka iyo guud ahaanba magaalada Dhobley iyo nawaaxigeeda ayaa uu kormeerayey oo uu iyagana uga faa'iideystay booqashadiisii inuu ogaado xaaladda guud ee dhabta ah ee bulshada aagaasi ay ku sugan tahay. Wakaasa.
Waagaag, madaxweynuhu intii uu kormeerayay dadkiibuu u tegay, weliba dad cusub bay ahaayeen. Wuxuu weydiinaya xaaladooda iyo noloshooda. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Dhobley, dad aan filaya inay ka mid ahaayeen, baa la socday oo dee madaxweynaha ku weheliyey kormeerkiisa. Waxaa jira nin isagu madaxweynaha u sheegay in Ka warbixinaya xaaladda iyo dhulka dadka ay degan yihiin, oo qaarkood dhulka waa la sheegtay lahaa, madaxweynuhu uu ka falceliyey.
ka warbixinayay xaaladda.
Kadibna madaxweynuhu dadkiibu u yimaaday isagoo dadkii la hadlaya oo mas-uuliyiintiina qaarkood ay la socdaan bay gabadh ka dhex hadashay. See wuxuu dhacay?
Gabadha waxay ka jawaabaysay war ka soo yeedhay ninkii madaxweynaha dadka uga afcelinayay. Dadkii iyo madaxweynihii baa loo kala turjumahayaa moogta, sidii dadkii oo aan Soomaali ahayn oo kale. Marka markii meeshii la yimid, nin baa inta soo kacay yuu ka warbixiyey dadkii iyagoon dhihin naga warbixi iyo warbixin maaragtay. Waxaan u malay kolley ku liilsane inuu ahaa maamulka degmada, inuu ku liilsan yahay. Hadda dee xil uu u hayana anu ma garanayo kolley, laakiin haddii waa uun mooj inuu guddoomiyihii degmada ahaa iyo inuu wax kale ahaa ma garanaye. Ninkii baa ka warbixiyey. Wuxuu yidhi: "Mudane madaxweyne, dadkan meesha jooga waxay ka soo barakaceen meel heble iyo xagga iyo xagga iyo xagga, meelo badan bay ka yimaadeen. Dadkan wixii karaankanaga ahaan u qabanaa, biyaha maaragtay to matoorkaasa biyaha laga siiyaa oo ay ka cabaan. Haddii wixii kale ee aan u helana waa loo qabtaa." Nin balaayuhu iska dhigahayay moogtahay oo.
Birta calashaday oo wax walba maaragtay maamulku inay bannaanka soo dhigeen oo kale yuu ka hadlay.
Aad iyo aad.
Ujeeddada uu saa u leeyahayna waa dadkan inaysan hadlin oo dadkii inta yar xishoodaan khaldan Haa, oo dadkanu xogtii rasmiga ahayd aysan bixin.
Madaxweynahan la siiyo xog si fiican.
Mar hadduu hadlay, idinka waa laydiin hadlay, madaxweynahana wax waa loo sheegay, wixii kale gaarana hadhow baan u sheegaynaaye aamusa in la yidhaahdo la reebo.
Ku laabtay loo yihiin.
Haa, oo halkooda ay ugu huursanaadaan yuu rajaynayay, moogtahay.
Wata.
Wax badanna way u goyn lahayd haddii warkaas sidaa ugu socon lahaa.
Aad iyo aad.
Ninkii haweeney uusan u ducaynin unba ayar meesha soo istaagtay.
Aad iyo aad.
Madaxweyne, waa been, biyaha waa naga gadaabay tiri.
Marka biyahan uu leeyahay waa la sidaka waa laga gadaa.
Haa, matoorkaasaa dadku biyaha ka cabaan buu bilaash.
Waa tahay.
Soo garan, qofku hadduu kolka hore biyo helo waa iska noolaanayaa, moogtahay.
Waa tahay.
Marka biyihiina dadkii lama siiya, waa laga gadaa.
Aad iyo aad.
Oo waxa shidaalka matoorkana iyo ninka waardiyeynaya iyo kuwa istaadhaya, waxaasoo dhanna dowladdaa bixisa.
Aad iyo
Jubbaland yaa mushaarkii bixisa, haddana dadkii waa laga sii gadayaa. Adigu inkaar intaa la eg miyaa aragtay iyo iimaan la'aan ka badan? Dadkii masaakiinta ahaa lacagba ma haysta, qof isagiiba soo barakacay Oo aakhriya adduunba soo seegay oo Xoolihii ka dhammaadeen oo halkan jooga yaa laleeyahay haddana biyihii waa lagaa gadayaa.
Soo barakacay. Oo xoolihii ka dhammaadeen.
Daaraan miyaa la yidhahdaa mise jeerigaan? Halkan garjan baa laga dhahaa baan malay. Garjankii haddii aad qaadato 20 laha ahaa, waa inaad iska bixiso 2000 oo shilin.
Jaamac, halkaas su'aal baa ku jirta. Hooyo soo barakacday, ilmaheedii wadata, xoolihii ka dhammaadeen, abaar ay ku habsatay, teendho ku jirto oo laga yaabo wax maanta ay haysato oo u badbaaday inuusan jirinba, in biyo laga gado, see qof mas'uula ama dad Soomaaliyeed damiirka u siinaya?
Waa arxan darrada Soomaalida.
Waad.
Arxan darrada iyo maaragtay cawaannimada iyo cadaawadda ragga Soomaaliyeed weeye in badan oo ka mid a, maaha rag oo dhan. Wakaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed dad qiyam leh oo qiimo leh oo wax walba iyaga loo horumariyay ahaan jireen.
Aad.
Maanta beerkaa laga laadahayaa, xabad baa caloosha lagaga dhufanayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Hargeysa soma arkayna mid askari uu kor intuu buuda laba, maxaan ku dhahaa, laad uu caloosha kaga dhufanayo. Raggii Soomaaliyeed baa noocaa noqday inay haweenka dilaan oo la dilaan.
Deegaanka Soomaalida dhacda kolley
Gabadh goglan laamiga soma arkin iyada oo 10 askari ay hal mar wada laaday.
Maamo kale iyadana gaajaysan oo muuqaal laga duuba iyadana jirta, cayuunin aan filaya iyadana.
Haa, oo haddima waxaas wax laga hadli karaa waaba masiibo. Meesha waxa ka jira meesha iyada bini aadan kuma noola. Deegaanka Soomaalida magacii baa naga galay oo deegaan Soomaaliyeed weeyaa la yidhaahdaaye, laakiin maaha, waa deegaanka dugaagga wey. Dad bini aadan ah oo caadiya kumaba noolaba halkaa. Lama soo barbardhigi karo Dhobley iyo meel kaleoo Soomaaliyeed toona lama barbardhigi karo. Meeshaas waxaa weeye dadkaa lagu cunaa, dad qalataa joogta caadiya. Maamulkeedu waa dad cun, waa dad qalato, askarteedu waa dugaag, dadkeedu waa wax kale adaa hadee Haahe, maya, waa wax aanan jeclayn inaan xasuusto.
Hadda barnaamijka weyn tusaale soo qaadanay. Aan Dhobley ku ekaano marka. Axmed Maxamed Salaam muxuu kaga falceliyey? Axmed Maxamed Salaam marka muxuu kaga falceliyey?
Waxyaabaha meel baas baad ila aadee. Marka muhiimadda waxay tahay gabadhii markii ay waa ka dhex hadashay sidii jinkii.
Aad iyo aad. Gabadh geesiyada baa ahayd.
Haa.
Mise kuleel, macnaha culays hiya baa ka hadlaysiiyey.
Ninkan la yidhaahdo Soomaali Rusheeye, gabdhaha iyo dadka farta intuu ka xidho yuu ka dhex hadlaa, moogta bahalka ka dhex hadlaa, ogtahay.
Faryada ka xidha. Aad iyo aad.
Buulashii barakacayaasha iyo gabadhi ka dhex hadashay. Arrintii maamulkii Dhobley dhib bay ku noqotay, inkaar bay ku noqotay oo wax ayna maaragtay marnaba filaynin.
Aad iyo aad.
Warbixinta ay dhiibaan xumaanteeda, qaabdaradeeda iyo sida gabadhu ay xaqiiqda uga hadashay.
Aad iyo aad.
Madaxweynuhu marka dee waa reer magaal isaga naftirkiisu, moogtahay.
Markuu weydiiyey uu yidhi biyahan lacagta maxay dhaheen?
Ha, wuxuu yidhi waa ninka meesha waardiyeeya yaa xoogaaga maaragtay ka qaad qaata.
Maamulkii marka ma u waayeen ninka waxay siiyaan?
Haddi ma dowladdaaba bixisaba. Meesha maamul Jubbaland la yidhahdaa ka jira Dhobley.
Si fiican.
Soomaadan garan, maamulku miisaaniyad buu wuxuu ku leeyahay Jubbalanta kale.
Aad iyo aad.
Isagu wixii uu soo xareeyo waa meesha ugu badan ee ay ka soo gasho Dhobley. Dhaqaalaha ugu badan meesha ka soo gala weeye Jubbaland. Horta Dhobley ha u malaynin, lacagta ugu badan baa ka soo gashay Jubbaland. Dekeda Kismaayo iyo Dhobley, Dhobley baa ka dhaqaala badan.
Maadaama ay ku taalla xadkii.
Xadkii bay ku taallaa oo customkii baa yaalla. Dhammaan wasaaradihii dowladda federaalka ahaa oo dhan baa meesha jooga, oo meesha baasaboorka lagu bixiyo ee maaragtay to immigrationka, waaxda immigrationka ee socdaalka dowladda Soomaaliya ay joogtay wey. Dhaqaalihii oo dhan baa soo gala dowladda. Marka Meeshu meel dhaqaale la'aan jirta ma ahe, maamul xumo iyo musuq iyo maarayn la'aan baa jirta.
Aad iyo aad.
Soomaada garan. Dee mar labaad waxaa la yidhi ninkan ha qaato, ninkan soo dowladdu lacag ma siiso. Meeshan nidaam dawli ah ka jira moogta. Madaxweynuhu si dhab ah inuu ula xisaabtamo maamulkaasi, maxaan ku idhahdaa to asal madoorshaha ah, way fiicnaan lahayd.
Aad iyo
Sababtoo ah dadka reer Dhoobley, dadka Soomaalidu iyagaas ku dhex nool, dadkaas soo barakacay ma jiro maamulku wuxuu siiyo, wax un hay-ada yaryar iyo wax ay ka helaan mooyaane. Shacabku isagaa isku dhex nool, kii Gada ka yimid iyo kii Bu'aale ka yimid iyo kii Jilib iyo ka yimid meesha la yidhaahdo Xaramka iyo Dhaytubaaka ka yimid, Dhoobley bay maanta wada joogaan. Afmadow laguma istaago, dadku way soo socdaan, si usoo socdaan bay Dhoobley yimaadaan. Halkaasaa marka yaa la wada degay. Okay, dadkaasi marka dadka Soomaaliyada kale la nool yihiine, dad ama dowladii wax siiso ama maamul wax siiyo ama hay-ada ay wax siiyaan ma aha. Hay-aduhu waxay bixiyaan 10% ma dhanna baahiyaha dadkaas. Marka sidaa daraaddeed dadku iyagaa isku dhex nool. Haddana waxyaalaha ayna dadka caadiga ahi awoodi karin waxaa ka mid a biyaha oo kale, oo dadkii qof walba ceel ma qodan karo.
Aad iyo aad.
Ceelkaa waa inay dowladdu ugu filaato, soo garan, oo ay ku filaato. Kuwan maxaan ku idhahdaa tafaasiqiinta ah ee doonaya dadkii inay ka dhex qaraabtaanna waa in laga qabto. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxaan ku aqaanaa shaksi inta badan gacan adag oo cadaalad ah oo aan jeclayn in maaragtay to magaciisa wax lagu dulmiyo. Soo ma garan? Isagu wuxuu geysanaya isagay u taallaa. Oo ninkii sagaalka nin halka nin u toogtay, soo ma ahayn? Soo ma garan?
Aad iyo
Laakiin in magaciisa haddana lagu sii dulmiyo iyo maamulkii isagu uu mas-uulka ka ahaa in tobannaan kun oo bulsho Soomaaliyeed ah lagu sii dulmiyo, yuuse aqbalin baan leeyahay. Dhammaan maamulkaas tallaabaha ka qaado, hay-adaha ammaanku ha la socdaan xaaladda dadkan maamulada ku dhex jira. Waa waraabayaal weeye, dhurwaana cidi waxba uma dhiibato. Qof allaaliya qofkii wax loo dhiibaba dhurwaa buu isu bedelaya. Marka waxaan leeyahay dhurwaayadaas dadka ha laga qabto. Hay-adaha ammaanka, mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka, rag qiimo badan baa jooga aagaas oo anigu qaarkood aqoon aan u leeyahay, oo maxaan ku idhaahdaa to aanan ka filaynin marnaba inay waxyaalaha noocaasa iyagoo arkaya ay indhaha ka qarsanayaan, laakiin ma oga. Laakiin hadda ha ku baraarugaan dadkaas Soomaaliyeed ee meesha isugu yimid ee soo barakacay, si gobannimo leh, sharaf leh, dadnimo leh waa in loola dhaqmo, wixii loo awoodi kara la siiyo, ayna noqonin dawacay afku dufan ley.
Aad iyo
Wax inta la cuno la boobo oo mooryaani boobto yaan la dhihin kuwanaan siinay. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkana intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.